Walaalahay, qaybtan waxaan ku baranaynaa this, these, that and those ayaanu ku baranaynaa haddii la yaro, walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, halkan waxaad aragtaa nin baa taagan, a man, and this waxaa aragtaa this, kan. Kan markaan ku dhaho waa wax ii dhow, ma garatay, oo hala wax ii dhow. Af Soomaali kan markaan ku dhaho waa wax hal ah, haddana aanay iga fogeen mujeda. Kan aan gacantaydu gaari karto, kan markasta walaalahay, kan mujeda. This waa kan, waa wax ku dhow oo singular oo keliya keliya keliya, walaala, insha Allah. These kan, these kan, ya, these kan. Maxaa dhihi kartaa? Tan, tan iyo kan macnaha ma fahmino. Gabar hadday tahay waa tan, wixii lab hadduu yahay waa kan. Markasta walaala, insha Allah, saa ogo. These waa wax ku dhow, insha Allah, oo hal ah. Hadda labadan haddaa fiiriso way ii dhow yihiin, gacantayda hadday tan tahay way gaartaa. So these, kuwaan, kuwaan ma waa wax laba ah. Wixii macnaha oo labo ama kasii badan mujeda waxaan dhahnaa waxa weeyaan kuwa, kuwaan, kuwaan. Kan ma dhehayso, kuwaan baad leedahay. Marka kuwaan marku dhahay these way ku dhow yihiin, very very close. Wax aan kaa these wax aan kaa fogeyn way markasta walaalahay. Ya, these markaad tilmaamaysid gacantaad u fiiqaysa dadka, these aad leedahay afka these intaas kamid ku jiro. No, gacantaad waa inay fiiqdaa, gacantaad waa inay tilmaantaa wixii these markasta waa sababto markaad u sheed hadda Af Soomaali kuwaan markaa leedahay waad tusaysaa mogta kuwan gacantaad igu fiiqaysaa aad leedahay kuwan bay leedahay. Marka saasaan kaa rabaa markaad isticmaalaysid these haddaad tiri waa inaad gacan fartaada waa inaad ku taagtaa meeshii aad hadalkaagu socda, insha Allah, ya walaala, insha Allah. So hadda maxaan kusoo baray? These. Jamici waa maxay? These. Bal hadda now aan aragno wax naga fog aan arko, insha Allah. Marka hal wax oo kaa fog waa maxay? That, kaas mujeda. Aniga gacanteyda waa tan mujeda, ilaa halkaa wuu iga fogyahay mujeda. Kuwa hore maaragta inay soo dhawaayeen, hadda kan aad ayuu kaaga fogyahay markas. So that means that. That waa maxay? Waa kaas, wax kaa fog fartaad fiiqaysa, kaas markasta walaale, kaas markasta walaale. Mararka qaarkood waxaa jirto miiska weyn aan fadhiyo oo kale, wax markay ii dhow yihiin, wax markay xoogaa iga yara fog yihiin, waad isticmaal wixii haddaad gacantaad aad u qabto waa gaartaa. Laakiin markaad laba wax isku barbardhigaysa, ma aragtaa, kan iyo kaas waad isku barbardhig, wixiina waa ku wada dhow yihiin ma kaste. Laakiin haddaa rabto wax kaa fog aad tilmaanto waa kaas. Ya, haddii waxa miiska laba computer baa isa computer halkan iyo haysta, computerka kale waa kana. This computer and that computer waa mujeda labadana miiska dhinac dhinac bay ka saaran markasta walaa. Midna wuu ii sukeeyaa, midna wuu ii yara fogyaa markasta walaale. Waa isku mid, waa lagu isticmaali kartaa, not inaad wax aad kaaga fog kaliya inaad isticmaali karta, ya walaale. Wax markaad labo isbarbardhigaysid, yes, aad tiraad kan iyo kaas. Af Soomaali ka cabiraad, Af Soomaali maxay? Kan iyo kaas. Dadkiina Af Soomaali ka saynin ayna ku wareeraan, laakiin Af Soomaali ka say waad si sahal baad fahmi kartaa walaalaya, insha Allah. Marka kan waa hal. Marka wax jamac oo kaa fog nama sidee baan u akrinaa Ingiliishka? Af Soomaali waa kuwaas. Marka Ingiliishkana aan aragno walaalaya, haddii ala yiraahdo. Waa kana those, kuwaas, those, kuwaas. Hadda intaan maxaa baratay? This kan, these kuwaan, that kaas, those kuwaas. Yaa walaal, intaa xeji oo ha iloobin. Hadda waxaan yeelaynaa sentence baan ku daraynaa, insha Allah, walaalaya. Marka walaalaya, sentence aan ku dara, fiiriyaa. This is a book, kani waa book mujed. This waa keliya. Marka waxa keliya markuu verb maxaan isticmaalnaa? Is. Ya, marka nounkana maxaan isticmaalnaa? A book. This is a book, no different. Haddaa waxaan soo baranay this is a book waa singular, maxaan isticmaalnayna? Waa keli, waxaad isticmaalaysaa is. Also hadda maxaan ku dhahay? Keli markuu magac yahay maxaan dhahdaa? A book, a book. A baa meesha ku arta maarta. So this is a book, kani waa book, yaa walaalahay. Marka inta fiiri, these waa jamac. Jamac maxaan isticmaal? Verb maxaan isticmaal? Waxaan isticmaal are. Marka hadda waxaan baranay verb wax present, past, wax present hadda la joogo ayaan baranaynaa markasta. So am, is, are waa present, it's not past, wax tagay maaha, yaa walaalahay, insha Allah. Marka taasaan baranaynaa. Marka walaalahay fiiriya, these are books, kuwan waa buugyaal. Marka books magaca buugga ah maxaad aragtay? Noun in s raacay. Nounka s ka suu qaatay ma kusoo baray? Waa kusoo baray walaa haddaa xasuusto. Books s baad raacday. Maxaan ku dhahay? Verbiga jamaca maxaan qaadanaa? Are. So these are, kuwaani waa books, waa buugaagyaal. That is a book, kaasi waa book. Kaas haddaan ku dhahay waa oo Also waa singular, waa wax keliya. Marka muxuu qaadanaya? Is buu qaadanayaa. A bookna muxuu qaadanayaa? Just a book. Because why is a? Because waa singular, waa wax keliya, walaalaya. Marka jamic aan aragno. Those are books. Jamic muxuu qaatay? Are. Those are books. Marka walaale, haddaad xyar aad fikirto, ya casharadii hore aan soo baranoo kale haddaad fiirso, waa isku mid. Waxa present marka la hadlayo, singular iyo jamac doesn't matter waxaad ka hadlaysid. Markaste wixii isku siba u dhacayaan markasta, walaala, insha Allah. This is hadday maxaan soo, this is a man, this is a boy, waxaasoo dhan ma soo akrinay? Jamici ma soo kala barnay? Walaalahay, waa isku mid, insha Allah. Don't macnaa confuse asaga dhigin. Waxa isku fiir kan kan isku fiir, waxa meesha u socdaan fahan, then wixii waad fahmaysaa, insha Allah. Laakiin adoo aan fahmin haddaad ka dhaqaaqdo, then waad wareereysaa markaste, walaalahay. Marka fikir, kani waa maxay? Waa noun. Maxaad aragtay inuu s raacsanay? Maxaad ogaanaysaa inuu yahay singular noun inuu yahay. Markaste halkan waxaad aragtay s baad aragtay, maxaad ogaanaysaa inuu plural yahay, uu jamac yahay, walaalay. Markaste s baad siisay, ya maxaase ka horay? R. Maxaase kaloo ku baray markaa ee aragtidaan ku dhahay? Maxaa ka dhow? Noun baa ka dhow, magac baa ka dhow, magac baa ka dhow. Markasta, walaalay. Marka this is a book, kani waa book. These are books, kuwani waa books. That is a book, kaasi waa book. Those are books, kuwani waa bookyaal. One more time akhrina, walaalay, please ila akhriya. This is a book. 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 Ya walaalahay. These are books. These are books. These are books. These are books. Ya walaalahay. That is a book. That is a book. That's a book. That's a book. That's a book. Those are books. Those are books. Those are books. Those are books. Marka walaalahay, aan aragno isaga oo aan ku darayo diidmo aan ku daray, insha Allah, ya oo negative aan ku daray, insha Allah. Aynu barano haddii la yiraahdo casharka soo xiga, insha Allah.